Xildhibaankii aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa maanta hadlay, afkuu furtay. Wuxuu hadlayay in ku dhow 30 daqiiqo ama nusa saac. Ninkaasi wuxuu ka hadlay arrimo aada u fara badan: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jabkii ciidanka, Maxamed Abiib inamo u hanjabay, wax noocaas ah. Dadkii way yaaban yihiin Barkhad Batuun oo lagu soo doortay cod aqlabiyada iyo waxa uu ka hadlayo. Arrimaha la yaab kale ayaan haddaba rabnaa inaan dul istaagnay. Marka hore waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan ninkan oo si waafiya oo qurux badan uga hadlay arrintaasi. Bal ila daawo.
Saaka waxay nagu soo kallahay Xildhibaan Baambad 26 minid ayuu hadlayay. Wuxuu ka hadlayay 26-ka minid sharci iyo shareecada islaamku ka hadlayay. Ina diina cinda Allah. War horta sharci adaa ka tallaabsaday marka koowaade. Adaa horta sharci darre ku jooga. Shareecad islaamna adaa ka tallaabsaday, Xildhibaan Baabadow. Kow, sharci islaam adaa ka tallaabsadayoo dee waxaad ogeed intaad samaysaa weliba xildhibaan laguu doorto ood weliba kursiga ku fadhido oo weliba kaa dhigteen guddoomiyaha shuruucda islaamka ee golaha baarlamaanka. Adaa xeer ka tallaabsadayoo 23 minid baad iminkaba hadlaysayoo wax alla yaala wixii lagu doortay waxaan ahayn baad ka hadlaysay. Kow, ummad baad isku diraysay. Laba, gobollaad u kala abtirinaysay. Saddex, ciidamadii qaranka ayaa tiradoodii sheegtay lagula wadaagay adoo baarlamaan ah. Markii lagu hor yimid ayaa tidhi 40,000 oo ciidanoo gobolka Sool joogay ayuu la kala eriyey. Taasina waa dembi kale, sirtii qarankaad bixisay ka dhigantay. Waxaa kale ood sheegtay oo aad tidhi Maxamed Abiib nin baa uga hanjabay halkan. Waar waaba qof shakhsiya oo waaba la soo qabanaye, balka baarlamaanka ah ee dembigii uu galay eed adigu kow ka tahay ee jiriimada ku gashay weliba ilaa iminka sidii lagu dacweyn lahaa aad leedahay 82-kaygu waxaanu go'aan ku gaadhnay Khamiista in aanu sharcigaa laallo, aan waxbana laga qaadi karin, aan waxbana lagu samayn karin. Miyaad ilowday in maxkamadda idin kala diri karta gebigiinnaba? War taa maad ilowday? Waxaa kale oo aad halkaa public la soo taagantihiin cayda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Taasi laftirkeedu mayna jariimad ahayn? Xasaanadiinu markii laydin dhaarinaya war maan laydiin sheegin inay caydu idinka reeban tahay, in ummadda wixii kala geynaya idinka reeban tahay? Xataa waxaan arkayay hablihii muuminiintahaayoo ay uu u yeedho Barkhad Jaamac Batuun hortegay. Walaalayaalow, idinkuna dadka aad u tegaysaan CV-gooda iska eega walaal iyo rikoodhadooda. Hablahaad waaninaysaan, kuwii aad ka waaninaysaan baad weliba ugu tegaysaan idinku xafiis. Idinkaaba halis galay. Dib ha ugu noqonin haddaad ilaahina taqaanaan, dib islaaliya dee. Anigu laakiin midun baan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, wakhtigii waa soo dhammaaday. Intii Somaliland iyo adigii isbaranayseen way soo dhammaatay. Waa laysku fahmay iminka. Inanka yidhi waxbaa xiniyaha laga jarayaa iyo inanka yidhi halkaa la marinayaana dee meelo looga dacwooday leedahay public inaad timaadda maaha, inaad warqad qortuun bay ahayd. Maxaa ku dhibay haddaadan munaafiq ahayn oodan wax kala wadin oo nabarro kala xoqaynin oodan sheekaysbahaysigii wadin dee aad ka ganacsan jirteen aad ummadda madaxa laysku geliyo, sidaana cod laguma helo. Dadkuna wax badan bay soo fahmayaan. Isbahaysigii isna daalay baan arkayo maanta.
Waay, si wanaagsan ayaad u fahantay baan filayaa. Haddaba Barkhad Batuun maxaa laga rabay? Waxaan kaga daba darayaa ninka odayga hadalkaasi isagaa soo koobee arrimaha laga rabay Barkhad Batuun iyo shaqadiisii dhabta ahayd iyo waxaynu rabnay inuu golahan ka boqo. Barkhad Batuun intuuna soo hor istaagay buu wuxuu yidhi: anigu tol malihi, cid ma haysto, nin gabooye ah baanahay, reer Hargeysa iyo Somaliland iyo Maroodi Jeex ayaan uga ahay magan. Cidda uu caayayuu sidaa u sheegayaa waa ciddii soo dejisay barnaamij ah inaan xisbi kale laga sharixi karin qof kaste. Kulmiya way awoodeen inay soo qaataan nin reerkiisa ah oo sidiisa u hadla, cidna uu soo qaato, laakiin heshiis oo isla degaan hadhow toole. Laakiin heshiis baa jiray odhanaya waar haddii UCID laga sharaxo qof gabooye ah, reerkaasi cid kale lagama soo sharixi karo. Sidoo kale qof kale lagama sharixi karo Kulmiye. Sidaasi ayaa horta uu Kulmiye ugu hiiliyey. Kharashaadkiiyo wixii ka baxayna ninkaasi dowladda ayaa kafaysay oo commissionku wax alliyo wax lacaga oo uu ka rabo gaari ma jiro. Barkhad Batuun waa loo kacay, 21,000 oo cod ayaa farta laga saaray.
Haddii codka xildhibaanada qaar ay ku joogaan 5,000, macnaheedu waxa weeye afar xildhibaan oo reeraha kale soo bixi lahaa ayaa degay. Waxaa jira xildhibaano aada u qiimo badan oo codka ku degay ama waayey oo 5,000 keenay, 7,000 keenay, 6,000 keenay, oo haddii ay reerihii iyo dadkoogii ay u codayn lahaayeen halka ay Barkhad ugu codeeyeen soo bixi lahaa. Isagoo haddii uu 1,000 qof heli lahaa, 20,000-kaa kun kalena ay xildhibaanadii reeraha kale ay sidooda ugu codayn lahaayeen, maanta bartiisaa waxaa fadhiyi lahaa afar xildhibaan oo manfac leh oo isaga dhaaman. Waxa uu yidhi, maxaad qabataa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, ilig baanu dood. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig inaadeer macadow baa qabsadayoo Laascanood buu ku xidhnaa. Ma Itoobiya haysatay mise Jabuuti mise Yaman? Muxuu dooday? Miyaano ilig aanay dowladdiisii haysanoo sirdoonkii qarankaa soo eedeeyey, xeer ilaalintaa dembigii kusoo eegtay, maxkamadaa la keenay, maxkamadiina waxay tidhi inankan dembi male, sii daaya. Ma meel laga dhaafaa jira? Waa maxay doodaad uga baahneed? Aduma maxkamadii baa too waxaad gaadhay go'aan. Yacni haddaba maxaa laga rabay Barkhad Batuun? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabno. Waxaa laga rabay Barkhad Batuun, waxaa jira Isaaqna waxba kaama rabo, Somaliland kalena waxba kaama rabto Barkhadow. Barkhadow, cidda wax kaa rabta ee dhabtii waa beesha Gabooye oo aanu rabnay inaad ka saarto xaaladan ku jiraan oo aad gaadhsiiso heer ka fiican maadaama dadkaa matasho. Kow waxa ka ah ee beesha Gabooye inta badan iskuuladu aad bay ugu yaryihiin dhallinyaradooda, ama hala faquuqo ama dhibaato kale ha loo geysto ama iyagu way ka baxaan iskuullada, waxay tagaan raislayaal, waxay tagaan kabalayaal, waxay tagaan shaqooyin kale. Waa xirfad, waa sax, ma diido oo runtii waxaan leeyahay dadka kalena ha bartaan, iyaguna ha horumariyaan. Laakiin mid baa meesha taala, Barkhada. Waxaan rabnay in boosha Gaboye maadaamay xaaladan ku sugan tahay in loo sameeyo dugsiye ay iyagu gaaru leeyihiin, si bal iyaga dhexdooda, tusaale ahaan dugsi daami ku yaala oo dadka Gabooyaho keliyati ay dhigtaan oo imtixaanaadka dowladdu kabto, dhaqaalo loo sameeyo, hay-adahoo dhan loo dhex cararo, dowladda laydhaha bajad gaara loo jarayaa, kadibna ay halkaa kasoo baxaan dhalinyaro fara badan oo arday kasta oo dugsigaa kasoo qalinjabisa jaamacadaha toos loogu diro, oo aan jaamacad kastaaba la yidhaahdo armasaymsaad qaadanaysaa 10 arday, Jaamacadda Hargeysa 30 arday, Camuud 20 arday. Tusaale ahaan haddii ay 100 arday kasoo baxaan dugsiga, 100-ka ardayba jaamacadoodiiyo bilaasha, kharashaadkoogii baskooguna dowladdu bixiso, kadibna ay sanad kasta soo go'aan 100 arday oo jaamiciyiina oo beesha Gabooya oo shaqooyinkooga ka kala shaqeeya shirkadaha waaweyn ee wadanka, Dahabshiil, Telesom, Somtel, Inaw Siciid, cid kaste, scholarshipyadii ardaydaasi ay qaataan. Waxaan rabnay Barkhad Batuun inuu halkaa nagu hogaamiyo. Waxaan rabnay inuu dhallinyaradii bedeli lahayd isaga, oo maadaama isagu baarlamaan gaadhay, gaadha inuu ilaa wasiiro iyo madaxweyneyaal sii noqdaan, golaha deegaanka cid matashay Hargeysa ku yeeshaan, gobolada kale lagu yeesho, waxyaabo fara badan sidaasi lagaga saaro ilaa heer lagu heshiiyo in ay maaragtay dadka markay aqoon yeeshaan ay isbaraxaan oo san way iska dhammaan lahayd arrintan. Waa lagu celcelin lahaa, waa la isguursan lahaa, mushkilad kale laguma hayo. Dee reerkaasi cidnama disho, cidnama dhibaataysee, waa faquuqa iyo in laysku caayo iyo inaan laga guursan, taana laga saaro. Ta kale waxay ahayd in dhaqaale loo abuuro dadkan oo loo sameeyo maaragtay dhaqaale abuur oo xirfadooda la horumariyo, oo maaragtay la ogaado qofka kobatalihii inuu kabo samayn karo, warshadii kabaha la raadiyo, dadyow fara badan oo iyagu noqdaan xirfadyahano aada iyo aada u horumariya. Timajarayaasha xirfadaas inay dadka kala soo ninka Isaaq iyo ninka Ciise iyo ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanti iyo ninka Warsangeliba ay xirfadaasi kala qayb qaataan, iyaguna ay xirfadaha kala bartaan. Waxyaabo fara badan baynu ka rabnay Barkhada. Kamaynaan rabin inuu ciidanka qaranka caayo, Maxamed Abiibna uu yidhaahdo ciidamahantane waxan waa 5 sano, way kaa dhammaan, berriba waa tegi, dadkaaga inaadeer uga faa'iiday. Barnaamijkan sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Aada iyo aad baan kuu.